والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى mahadiisu haddii mankara hawada aan ku kulannay annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaaggan isfarayn, xumana iska reebayn. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilah nagu dhiga kuwa ku camal fala wax loo sheega. Sidaa la socotaan, waxaa noo socotay silsiladii ka hadlaysa shakhsiyat lmuslim ayaa socotay. Waxaan ugu dambeysay aan ka soo hadlnay alwafaau bilcahdi, ballanka in la oofiyo, in qofka muslimka ah waxyaabaha laga doonayo oo qofka kale uu xuquuqda ku leeyahay ama akhlaaqda dadka muslimiinta ka dhexaysa ay tahay, xataa muslimka iyo gaalka inay ballanta loo fuliyo, xataa gaal haddii ballan laga qaado ballantaas in la fuliyo. Aan soo sheegnay misaaladii ahayd oo nabiga calayhi salatu salaam siiradiisa ka soo aroortay. Waxaan ka hadlaynaa masalada alwafaa bilcaxdi, ayadana wax cagsi ku ah oo la doonaya qofka muslimka ah inuu markasta ka fogaado, balse dadka muslimiinta dhexdooda inay iska ilaaliyaan xuquuqna ay tahay, waajib ay tahay inuu qofka kale qofka kale u ilaaliyo. Waxaa ka mid ah alkhiyaana, oo ah macnaheeda amaano oo la dayaco. Maxaa yeele ballanta haddii la oofiyo waxaa ku xigta khiyaano ayaa imaanaysa ayadana. Ballanta haddii la oofi waayo khiyaano ayaa imaanaysa. Saas daraaddeed waxaa arkaysa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, silsiladda markuu ka hadlay xadiiska taqdiim waxbuu ka bilaabay, tartiib ayuu sameeyey. Aayat almunaafiqi halaatha wa fii riwaayatin arbaca markay ahayd, wuxuu ka hadlay inuu ugu horeyso idaa xadatha kadab, hadduu hadlo been buu ku hadlayaa. Marka beentaas waxay keenaysaa marka waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan dhigin inuu khilaafo. Maxaa ninka hadduu beenlow yahay ballanna ma ka bixi karo oo maanta axdi buu iska qaadaya. Walidaalika qofka beenta sifada ahna waa sifo khatar ah oo qofka hadduu ku sifaabo been, laa yazaalu rajulu yakdib xataa yuktab cinda Allahi kadaab. Nabiga calayhi salatu slam xadiiskiisa iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuuri wa ina alfujuura yahdi ila annaari, wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iska ilaaliyay beenta. Maxaa dhahay? Beenta waxay keenaysaa qofka inuu faajir noqdo. Maalin kasta markaa beenta aa sheegid, been yara ka bilaabaysa, been kale ku xujinaysa, been kale, been kale, marka dambe waxay noqonaysaa qofka inuu faajir noqdo. Faajirnimadana oo faajir maxay tahay? Waa qofka marka dambe xurumaadka Ilaahay inuu ku jahro, ninkaas waa faajirka. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa marka faajirnimada naar ayay geysaa, uu yiri nabiga calayhi salatu salaam. Marka masalada waxaan ka hadlaynaa marka oo cagsi ku ah alwafaa bilaxdi oo ah alkhiyaana. Sifada khiyaanada, ikhwaani, waa sifa madmuuma wey, waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uun jeclayn. Dadka khaa'iniinta Ilaahay ma jecla. Khiyaanadana waxa weye sifa xataa fitrada sawiga way diideysaa qofka. Qof maanta wax lagu aaminay amaano inuu qabta doonayo, amaanadana ay arrin weyn ay tahay Ilaahay subxana wa tacala oo samaawaadka ina cardan amaanata cala samaawaat alard oo loo bandhigay ay diideen oo isaankan xambaaray. Haddana waxaad arkaysaa markuu qofka khiyaano uu sameeyo waa arrin khatar ah. Marka khiyaano meesha soo galaysan waxaa ka ratimaysa tadmiir iyo fasaad. Meesha khayaano timaado, labada isqaba haddii khayaano iskula socdaan, ama midba xaaska hadduu ninka xaaskiisa hadduu khayaanayo ayadana ay khayaanayso, gurigaas ma soconayo, waa dumaya, walaa maxaala weye. Khayaano meesha soo gasha waa meel burbur yimaada. Ninka sidoo kale labada qof oo shirkada ah markay ay shirkadda mid mid kale u khiyaano, shirkadaas way baaba'aysaa. Oo axaadiis nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa waxaa noogu soo aroortay qofka ashariikaani waxaa fa in Allaha thaalithuhuma fa ana thaalithuhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa saddexeeyey labada qof oo shirka naqanayso. Hadduu midkood mid kale khayaano bilaab, Ilahay waa ka dhex baxa. Marka beecood waa fasaadaya, baraka ma laha. Xataa waxaa laga yaaba marka dambe inay isdagaalaan oo beec xataa lacagta ay ka helaan. Maxaa dhacay? Laba qofood oo ballan kala gashay oo ballankii midkood midka kala khayaano wey. Marka axdiga la khiyaanayo dhibkiisa uu leeyahay. Marka waxaad arkaysaa ummadda sidoo kale, ummadda hadday khayaano ay ku faafto oo maanta ninka beeca ku jiro oo ummadda khayaanayo oo wax beec xun ka iibinayo oo maanta daawo xun uu qofka ka iibinayo, beeciisana Ilaahay subxana wa tacala ma ogaa. Laakiin qofka hadduu khayaano u ka lahayn, Ilahay beeciisa uu barakeynaya. Marka ummad iyadan khayaano fasaaday hadda markaa Soomaali markaa firid, waxa weeye nin kasto khayaano ayaa, khayaanada ayaa nagu badatay, ikhwaani. Dadku way iskhayaanayaan, qabaa'ilku way iskhayaanayaan, laba qofood oo meel wada joogta ayaa arkaysaa way iskhayaanayaan. Ilahay subxana wa tacala marka ma jecla. Marka hadduu Ilahay ku jeclan, ka waran qof la yiri Ilahay kuma jeclo? Ilahay subxana wa tacala qofka uu jeclaado waa garan kartaan qiimahay leedahay. Ilahay subxana wa tacaala jeceylkiisa waxaa lagu helaa in la adeeca asaga ayaa lagu helaya. Saas daraaddeed ayaa Ilahay subxana wa tacaala fi suurati Alanfaal iyo fi suurati suurada badan Yuusuf Ilahi wuxuu ku sheegay inuu jeclaan dadka khaa'iniinta. Fi suurati Alanfaal ilahi wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilahi subxaana wa tacaala ma jeclo dadka wax khayaana, khaa'iniinta ma jecla Ilahi subxaana wa tacaala. Waa suuratu Alanfaal. Wa fii suurati Yuusuf wuxuu leeyahay: wa ana Allaha laa yahdi kayd alkhaa'iniin. Waxaa arka Ilahi subxana wa taala ninka khaa'inka ah Ilahay ma hanuunay ayaa la leeyahay. Ilahi subxana wa taala fi suurati Xaj wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuxibu kullu khawaanin kafuur, kula khawaanin kafuur. Ilahay ma jecla dadka oo khaa'iniin. Maxaa yeelay ninka khaa'inka ah Ilahay subxana wa taala hadduu jeclaa marka bulshada fasaadu ku yahay. Hadduu ninka guriga hadduu khayaana ay ka socoto, ay iskhayaanayaan ilmihii, aabihii, hooyadii iyo dadka dhan la iskhayaanayo. Marka walidaalika mararka qaarkood khiyaanada noocyo badan waa ka hadli doonaa. Haddii la leeyahay marka fi suurati Nisa ilahi wuxuu ku leeyahay: in Allaha laa yuxibu man kana khawaanan asiima. Waxaa uu sii daran ninka khaa'inka oo dembi, marka khaa'inka iyo dembiga kalama haraan. Aayadda hore wuxuu Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay dadka oo kafaarka oo kaafiriinta ah ayuu u yiri kula khawaanin kafuur. Bilfiir cindan waxaa leeyahay man kaana khawaanan asiima. Idan ismiga iyo kufriga dembiga iyo kufrnimada iyo dhibaatoo dhan iyo halaag oo dhanba khaainnimo ayay ku timaadaa. Marka qofka hadduu khaa'in noqdo waxaa leeyahay waxaa weeye amaanada markay dayacanta weye. Walidaalika qofka markii oo khaa'in gormuu noqon karaya? Asbaab ayaa qofka khaa'inada ku saaran. Qofka waxaa weeye marka ido usnid alamru ilaa qof aan istaahilin marka wax loo dhiibo khaa'inuu noqonaya. Dayicat alamaana. Nabiga alayhi salatu wasalam axaadiis maxaa ahayd? Haddii wilaayadii amarka loo dhiibo dad aan ahl u ahayn, min gayri ahliha loo dhiibo, amaano waa dayacmaysaa. Macnaheeda maxay tahay? Khayaana imaanayso. Khayaanada sidoo kale waxay ka mid tahay aayaat almunaafiq saan ka sheegnay. Walidalika aayadahan oo suuratu waxaa ku jirta Ilaahi subxana wa tacala uu dhahayo man kaana khawaana athiina. Imaam Tabari markuu fasirayo wuxuu leeyahay aayaddan in Allaha laa yuxibu, wuxuu ku fasiray Imaam Tabari in Allaha laa yuxibu, ilaahay ma jecla, man kaana min sifatihi khiyaanatu nnaasi. War ninka dadka khayaanayow oo khayaanada, walidalika dadka madaxda ah khaasatan ballamaday ka baxaan oo aragtay khiyaano ayaa ah. Nin waxaa arkaysaa maanta dhahay anaa wax islaaxinayo, gurigiisa islaax ma ka sahlan, reerkiisa fiiri, reerihiisa ayuu cadaalad u samayn layahay, ilmihiisa cadaalad u samayn lahay, ummad soo cadaalad ugu samaynaya, waa mushkilo wey. Walidalika waxaa ninkaas, walidalika mar waxaa jirta naftaada nafta walaa takunu anfusakum, naftaana qofka naftiisa inuu khayaano ma aha. Maxaa yeelay naftaada haddaa khayaanta waxaa ka mid ah waxaa qaban karin markaa tira waa qabanaya, naftaada khayaantay, haddana nafta laftigeeda khayaanaysa. Walidaalika qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacala dadka khaa'iniinta ah si gaar ayuu soo xadiis saxiix waxaa ku soo aroor nabiga calayhi salatu wasalaam waa la fadeexeynaya dadka khaa'iniinta ah oo raba inay wax khayaanaan. Markii la ordaayo kursi, markii la ordaayo ama xukun la ordaayo, macnaheed dhan waxay tahay, waxayna asalka maxay tahay? Asalka waxaa weeye in meesha wax lagu arka weye. Qofka hadduu Ilaahay subxana wa tacaala, walidaalika qofka markuu diin sheeganayo kursiga inuu dalbada maaha. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis wuxuu ku leeyahay war ninkaan ni weydiista suldada na weydiista xukun na weydiista anaga, wuxuu leeyahay ma u dhiibno yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa arkaysaa marka nin wadaad sheeganaya ama nin kale ayaa waxaa laga yaabaa inuu kursiga isku soo sharxo. Waxaa leeyahay marka war dadka ku doortaan, dadka ku yidhaahaan war adiga kale anaga wax noo qabo, anagaa ku rabno. Laakiin adiga markaa tiraa aniga as wato, ma arkaysa dadka is doorashada galayo, ma arkaysa in dhahayo ana kursigaan ma rabin, laakiin dad ayaa igu soo riixay oo u yireen walaalow meeshaan kagama maaranta ma dhehis. Wuxuu ku leeyahay waxaan u arkaa waxaan aa qabto meesha waa la dayacay, waxaa la dayacay. Idan kursigaa raadinaysa laftigaaga mushkilo wey marka. Walidaalika ikhwaani, khiyaanada qofka waxaa la doonaya markasta inuu is ilaaliyo oo ka fogaado meelaha shubhada u imaanayso. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam likulli qaadirin liwaa yowma alqiyama. Wuxuu leeyahay waa la fadeexaynaya dadka wax khiyaana oo ummadda maalkooda dhacaya oo dadka ninka xaaskiisa khiyaanayo, xaaska oo ninkeeda khiyaanayso. Mararka qaarkood waa aks khiyaar, waa khiyaana zawjiya, waa khatar wey. Dumar badan waxaa arkaysaa oo ragga xaasasay leeyihiin ama xaaskooda inkirayaan, nin kale la sheekaysanayaan, ama ninkeedu maqanaya nin kale ay la sheekaysanaysaa. Khiyaano wey, amaano wey. Ilaahay subxana wa tacaala mar'a saalixa sifaatkeeda maaha. Mara saalixa ka mid ah Ilahay markuu nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam almar'a addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, maxay tahay? Wuxuu yidhi in nadarta ilayha saradka wain qibta canha xafidadka. Haddii aad ka maqnaatidna ku dhowreyso, laakiin islaan nimanka kale dhex boodeyso oo la sheekaysanaysa ninkeeda khayaanaysaa. Marka khayaanada dada wax u malay keliya inay tahay khayaanada markay qofka oo faaxisha ku dhacdo, zina ku dhacdo keliya. Amaano wey, xataa qofka markii la qabo amaanay ku jirtaa. Haddii ninkeeda ka maqan yahay inay is ilaalisaa la doonaya, inay sheekada carabkeeda laa tuqlac bilqowl qofka fayatmacu fiihi alladii fii qalbihi marad.
Waxaa laga yaaba nin qalbigiisa asan gabadhan u qoslayso, u sheekaynayso, markii ay aragto oo arko, waxaa laga yaabaa inuu damco, isra wallahi tan ninkeedan waa maqan yahay, adigayba kuu qoslaysaa. Walidaalika musiiba ka dhacda Yurub. Markaad arkaysaan waxyaabaha nagu haysto waxaa ka mid ah guryaha waxaa burburinaya raggan. Waxaan leeyahay, war raggiin xuquuqiina, dumarkiin xaqiiq ha ka fogaanina, ha ka dheeraanina, oo la xiriira, contact la yeesha. Laakiin nin dhahay xaaskiisi waa ka maqan yahay 6 bilood lamala soo wacin, 7 bilood ma arag, xataa teleefon kuma maqal, mana soo xiriiriyo, waa mushkiladeeda leedahay. Walidalika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam: likulli qaadirin, nin kastoo qayaano liwaa calan ayaa la siinaya yowma alqiyaama. Yuqaalu, waxaa leeyahay hadihi, waxaa la leeyahay ghadratu fulaan wey, reer hebel ninkii wax xaday wey. Walidalika qayaanada, akhwaani, anwaacay leedahay. Qayaanada ugu daran waxay tahay Ilahay markaa qayaantid. Maxaa dhacay? Axda ayaa qaatay, tawxiid ayaa qiratay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah ayaa qiratay. Tawxiidkaas aad qiratay maxay tahay? Waxay ka mid tahay Ilahay wuxuu kaa reebay inaad ka reebtoontid. Hadda xurumaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xadnaysid oo xaaraanta aad cunaysid oo ribada aad qaadanaysid oo dadka xoolahooda aad dhacaysid, caqdigii Ilaahay aad la gashay oo ahaa Ilaahay inaad adeecaysid. Walidalika wuxuu yidhi: kullu nnaas yadkhuluuna janna ila man aba. Markuu nabiga alayhi salatu salaam, war yaa diidaa janna markii la yidhi, dadka dhan jannay galan, ninka diida, wuxuu yidhi: man ataaca ninka Ilaahay subxana wa tacaala iyo rasuulkiisa adeeca. Fiir, ninka adeeca macnaheed maxay tahay? Ninka Ilaahay wuxuu ka reebteemo ka reebteemo, hadduu ka reebtona khiyaano imaanaysaa. Qaraadada caqiidada taasaa tan ugu daran wey, oo Ilaahay subxana wuxuu ka xarimay aad ku dhiiratid, xaaraanta Ilahayna ku dhiiratid. Maxay khiyaanaa samays? Maxay axdiga oo ahayd Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya ayaa ka baxda. Marka macna wuxuu kaa reebay haddaa samayn weysay, tacsi ilaahi wa anta tudhiru xubuhu, hada lacamruka fi qiyaasi shaniicun, in kaana xubuka saadiqan la atactuhu. Maxaa dhacay? Haddaa Ilaahay jeceshahay oo dhan tahay, waa adeeci lahayd. Maxaa dhacay? Ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Idan meeshaas waxaa arkaysaa marka khiyaanadaas. Walidalika dad badan qalad ayay galaan. Waxaa arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrin ayuu noo sheegay khiyaano uu ku sheegay laba xaas oo ah imra'atu Nuux, imra'atu Luut. Ilaahay subxaana wa tacaala laba khiyaano ku sheegay. Dadku waxay u maleeyaan imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut inay zine ku dhaceen, faaxish inay sameeyeen. Ibnu Kathiir iyo asxaabta mufasiriinta saas ma aha. Waryaala dulmin. Maxaa dhacay? Xataa xaasaska oo ambiyada macsuumiin wey, faaxishadaas oo kale macquul maaha nin nebi ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaas kaga dhigo qof zaani ah oo zine kaga dhigays. Dadka say u maleeyaan maaha. Walidalika Ilahi subxana wataala daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa, waxaa leeyahay laba addoon oo nabi ah ayay qabeen, fakhaanatahuma. Ilahi wuxuu leeyahay marka fakhaanatahuma, waa khiyaaneen. Mufasiriinta wuxuu leeyahay khiyaanada maxay tahay? Khiyaano caqiida ahayd aa layidhi. Maxaa dhacay? Waxay ahayd aa la leeyahay faaxisho ma ahayn, inamaa waxaa leeyahay imra'atu Nuux khiyaanadeeda iyada waxay, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi diintay ahayd. Maxaa dhacay? Nuux sirtiisay faafi jirtaa la yidhi. Nuux sirtiisa ayay faafidana. Hadduuba Nuux dad soo aamino oo dad u yimaado oo yidhaah diinta Nuux diintaada aaminay, waxay leeyahay dadka jabaabirida u sheegaysa, madaxda u sheegaysa, waxay dhehaysa hebelaa soo raacay ugu jaajuusay ahayd. Khiyaanadeeda marka maal ninkeedu nebi ah ayay waxay ka jeclaysatay in oo dadka soo raacay u jaajuusto dadka boqorada ahaa markaas madaxda ahaa ay u jaajuusay, maaha inay zine ku dhacday. Marka Ilahi subxana waa khiyaanto ala yidhi. Markaasaa dadka la raadsanaya dhibaa ku dhacayo. Nafsu shay imra'ata Luut ayadan waxaa leeyahay Ibnu Cabaas iyo keyrkiis waxaa laga soo guuriyey, waxay leeyihiin sababta oo la yidhi fakhaanatahum ama inay zine ku dhacdeen imra'atu Luut, inamaa waxay waxaa la yidhi markay marti u timaado ayay dadkii oo faaxisha sameyna u sheegi jirtay. Waxay dhihi jirtay maanta martiyaa timid, malaa'igtii dadka markay imaan iyada u sheegaysa, waxay dhehaysay maanta dada u yimid, ragaa u yimid, kaalay. Markaasay dhahayeen ragga wax ka raadsanayeen qoom Luut si lagu halagay. Idan tan caqiide wey, maxaan caqiidadii ku khilaafsanaayeen ayaa la yidhi, oo wuxuu sheegayay ayay aaminsaneen, way siraysanayeen. Marka saas daraaddeed si ay u jaajuusayeen, maaha inay zine ku dhaceen. Ama markay zine ay tahay faaxisho arrin weyn way, waa arrin khatar leh. Marka Ilaahay subxana wa tacaala marka faaxishadaas oo zinada ah oo dad ku dhacay ama ninka asagoo xalaal qaba naag xaaraan. Marka khiyaanadii ayaan soo gabagabeynaynaa. Waxaan idhi tan ugu daran waa tan caqiidada oo ay ku dhaceen imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut, oo ah qofka inuu sirtiisa u bixiyo. Waxa Ilaahay wuxuu naarta u geliyey uu yidhi waqiila udkhula naara maca daakhiliin. Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi keliya labadoo ficil ay ku dhaceen imra'atu Nuux iyo Luut waxay ahayd midna sirta nabigay bixisay, midna labadoo siray bixiyeen. Marka walidaalika khiyaanada mararka qaarkood ugu daran waxay tahay sirta la bixiyo, khaasatan sirta zawjeynka guryaha ku jirto. Banaanka haddii loo sheego dumarka ka sheekeysanaya iyo ragga marfashada arrimaha qoyskooda ugu sheekeysanayo, khiyaano zawjiya weye, khiyaano zawjiya weye. Ma aan khiyaanada in faaxish lagu dhaca keliya, laakiin ninkaaga haddii aad sirtiisa ka sheekeysid ama gabadhaada xaaskaaga haddii aad ka sheekeysid sirteeda, iidan khiyaano zawjiya waa. Ilahi waxaan ka barinay waana socotaa weli qeybaha kale oo ka mid yihiin khiyaanat alcaraad iyo tan kale oo maalka iyo tan oo maamulka iyo waxaas dhan ka hadli doonaa insha Allah asbuucyada kale Ilahi dowladda noogu sinimo. Ilahi waxaan ka barinay haddii waxaan sheegnay sax ahayeen fa min tawfiiq Illahi ay ka ahayd, Haddii aan qaladin nafteydii shaydaanay ka ahayd, Ilahay dembigeen ha dhaafo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.